Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Hanad, aadaad umahadsan tahay. Anigii gabdhaha kale aad noo qabateen doodaani. Caqabada horta way iska jiraan. Sidaa is leeyahay, sanadkii hore caqabadaha aada u badneed, laakiin hadda way yaraatay. Aan waxaan ahay horta magacayga sida laydin sheegay waa Fartuun Maxamed Cabdi, kana tirsan warbaahinta ka howlgasha Som News TV. Waxaan ahay reporter magaaladani. Horta waxaa jiro caqabado iska badana dhanka aad kala kulmaysid agaasimayaasha iyo markaad banaanka aadaysid.
Labadaba.
Labadaba way iska jiraan. Hal iyo laba haddaan ka taabto, qofka agaasimaha aad kala kulmaysid waxay ku leeyihiin waa inaad keensataa hal abuur oo adiga kuu gaara oo kuu baxaayo. Markaad aad keensatid hal abuurkii oo adiga kuu baxaayo, toddobaadkii ninkaa la xisaabtama. Haddana mararka qaar waxay kugu xujeyna inaad magaalka aadid oo barnaamijka aad soo qabsatid. Hadda ka horaa igu dhacday, meelo kale ka shaqeynaya, waxaa i qabsatay, waxaa laigu dhaha hal abuurkeen oo adiga kuu gaara, toddobaadkii kuu baxay, bilna lagula xisaabtamo. Hayaan ku dhahay, hal abuurkiyaa keensaday, waxaa keensaday barnaamij caafimaad. Marka beri camalaa barnaamijkii aa qabraba agaasimiyaa la wadaagay. Waxaana agaasima la soco, barnaamijkaasaa qaban raba, cudurkaasaana ii ballansan inaa ka wareysto daktar noocaasaana ii ballansan. Waayahay igu dhahay. Maalinta xigta waa imaaday, xaruntii imaaday, waana soo diyaariyey. Dhakhtarka anigu ii fadhiyaa, su-aalihii inaan ka wareysta aa rabay dhakhtarkan waa usii gudbay agaasimihii. Kadib waxaan dhahay, "Agaasimo, diyaara ahay, waana bixi rabaa, lacagihii gaarraac noo soo dir." Markaasuu igu dhahay, "Haye." Anigoo albaabka inaan kasii baxa aan rabo, message ii soo dira. Wuxuu igu dhahay, "Barnaamijkaas inaan qabana ma rabno walaalo, naga raali noqo." Marka caqabadaha way iska badan yihiin. Xataa magaalka markaa aadaysid waxaa arkaysaa xaalad amni dare ah. Hadda maanta tusaale ahaan barnaamij oo waxaa jiray banaanbax ah Kaxda lagu qabanayay. Marka gadaal dambe 4 saac ay ahayd waa la isku qabsaday inaan baxnaa rabnay. Waxay dhaheen beri camalaa ka dhiganaynaa maadaama ay jirto xaalad amni dare, waana dareemi kartaa magaalka xaaladiisa. Marka caqabadaha way iska badan yihiin oo dhanka haddaanahay gabdhaantaasa kala kulma.